Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dhowaan ka qaaday xayiraadii ay saartay wadamo fara badan qaxootigii kasoo geli jiray dalkaasi. Qaxootiga ayay maamulka Trump waxa uu xayiraad saaray toddoba wadan oo wadankaasi ay dadkooda ay qaadan jireen, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyana arrintaasi ay walwal ka muujiyeen. Qaxootiga xayiraada la saaray waxaa ka mid ahaa wadamada qaxootiga ay ka geli jireen Ciraaq, Syriya, Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan. Walow mararka qaar dowladdaasi ay istustay in loo baahan yahay in wadamo kale lagu soo daro, iyadoo dowladda Trumpna ay dhowr jeer kusoo dartay dowlado ku yaala Latin America. Arrimahaasi waxa ay walwal ku dhaliyeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah wadamo fara badan oo ku yaala dunida guudkeeda. Dadka ugu badan ee qaxootiga ah ayaa waxay ku nool yihiin Kenya, iyadoo arrintaana ay muujinaysa iminka in xayiraadii uu Trump ka qaaday maamulkiisa qaxootiga, islamarkaana la sheegay in baaritaano dheeraad oo dhinaca ammaanka ay marayaan, ay diilo horleh oo farxadeed ay gelinayso. Laakiin warar si hoose loo helaya waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tii kasii xag jirtay, islamarkaana fursadaha la heli kara dadkaasi inay baxaan ay tahay mid weli fari ay ku godan tahay, maadaama wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in xaddiga Maraykanka uu qaxooti ahaan u qaadanayo sanad walba hoos loo dhigay tiro 40% markii la eego. Laakiin xaaladda ayaa iminka dadka qaar waxay muujinayaan farxad, laakiin su-aashu waxay tahay, arrintan maxaa isbedela oo qaxootigu ay kusoo kordhin kartaa? Waa dooda caawa ee barnaamijka Bandhiga waan idila socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa, waxaana igala qayb qaadanaya oo istuudiyaha igula sugan Siciid Cabdulaahi Abubakar oo ah shaksi u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha, islamarkaana muddo ka shaqeynaya arrimaha qaxootiga Soomaalida ku nool waddanka Kenya, iyo Maslax Abubakar Xaaji oo ah suxufi ka tirsan STN, islamarkaana in muddaha ka shaqeynayay xeryaha qaxootiga, si weynna ula socda xaaladda dadkaasi. Maslax waxa uu la shaqeynayay hay-ad dhinaca warbaahinta ah oo hay-adda UNHCR ee arrimaha qaxootiga kala shaqeysa soo tabinta baahiyaha ay qabaan dadka qaxootiga ee ku nool Dhadhaab. Labadoodaba caawa stuudiyaha ayay ku sugan yihiin. Aad baan u jecelahay inaan STN iyo Bandhigeeda igu soo dhaweeyo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis.
Watahay, aad baad umahadsantihiin. Daawadayaasha ayaan jecelahay sidoo kale inaan siiyo fursado dhinaca taleefonka ay uga qayb qaadan karaan aragtidooda ku aadan isbeddelka ka imaan karaa xayiraada laga qaaday qaxootigii dhoofraadiska uu ahaa waddanka Maraykanka ee fursadaha ka heli jiray goobaha ay qaxootiga ku nool yihiin iyo dalalka ay ku sugan yihiin intaba. Aan usoo laabta mar kale saaxiibada barnaamijka igala qayb qaadanaya. Siciid, Maraykanka waxa uu sheegay in xayiraadii laga qaaday dadkii qaxootiga ahaa, balse taasi beddelkeeda ay barbar socoto ama ay hareer taallo baaritaano dheeraada oo dhinaca ammaanka la xiriira oo shaksiga nasiibka u yeelanaya inuu dhoofo uu mari doono. Arrimahan maxay soo kordhin doonaan baa lisleeyahay?
Arrimahan waxay soo kordhiyeen hami hor leh, sababta ah sidaad ogtahay qaxootiga halkan waxay u yimaadeen dhibaatooyin ka jiray waddanka.
Aad iyo aad.
Qaxootigaas waxay u badan yihiin qaxooti mar hore yimid oo halkan reer ku sameeyey, caruur ku dhalay, ku xididaystay runtii.
Aad iyo aad.
Rajana ma laha runtii, rajo kama laha hataa inay laabtaan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada timidna waxay tahay Maraykanka ayaa wuxuu qaadanayay 80% qaxootiga caalamka, gaar ahaan Kenya. Hadda wuxuu ka dhigay 40%. 40-kii haddana markii 80 uu qaadanayay ayaa waxaa bixi jiray ilaa iyo 60%. 40-na ama ha dhacaano ama waxyaabo kale ha ku yimaadaano oo dib ayaa keeskoodu wuu calliqmi jiray. Hadda markii 40 la qaatay, meeqaa calliqmaysa, meeqaa dhici karta? Marka waxay iskugu soo biishubanaysa qiyaas ahaan dadka odorosa waxay leeyihiin 20%. Imagine 80% ilaa iyo 20%. Marka waxaan soo qaadan karaa nin arrimahan odorosa, qolooyinka ay yirahdaan think tank, oo magaciisa la yirahdo Joshua, oo American ah oo Resettlement Africa runtii ka shaqayn jiray, ayaa wuxuu leeyahay waa habboon tahay shuruudaha hadda lasoo rogay si looga hortago hadday jirto musuq ama qaladaad amni hade, laakiinse maaha in numberkii meeshaan waxa laisku haysto waxa waaye numberkii qaxootiga waa qof dhiban runtii.
Aad iyo aad.
Numberka Maraykanka uu qaadanayay hadduu baanka ka qaaday Xayiraadda hadduu ka qaaday, waxay ahayd numberkii in sidii looga qaato UNHCR.
Xayiraadda.
Laakiin UNHCR numberkii haysaa, Mana gudbin karto.
Oo cid ka hoos qaadaysa ayaana muuqanay.
Waa ka.
Aad baad umahadsan tahay, Maslax Abubakar Xaaji. Xaaladda qaxootiga waad la socotay muddo dheerna, waxaad ka shaqeynaysay hay-ad warbaahineed oo UNHCR kala shaqeysa arrimaha qaxootiga iyo soo gudbinta baahiyaha gaarka oo ay dadku qabaan. Arrintan markii la eego, xayiraada laga qaaday dad fara badan, maxay muujinaysaa baa la leeyahay? Marka la eego, maxaa arrintan Maraykanka uu meesha ka saaray, maxay soo kordhin karaysaa?
Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo arrimaha qaxootiga, waxaad moodaa in 10kii sano ugu dambeysay Bariga Dhexe iyo Afrika meelo badan oo kamid ah in rabshada ay kasoo cusboonaadeen, qaxooti aad u tiro badanaa dunida kusoo biiray, iyadoona la leeyahay sanadkii ugu dambeeyay 2017-ki wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaayay dunida number aan la filanayn ay qaxooti noqdeen. Marka waxaad dareemi kartaa in xajmiga qaxootiga uu aada usii badanayo, iyadoo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootigana ay walwal fara badan ka muujinayso xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaxootiga ah. Trump hore wuxuu usoo saaray go-aan ku aadan in gebi ahaanba Mareykanka uu hakiyey ilaa iyo 7 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, Yemen, Sudan iyo meelo kaloo lamid a.
Ciraaq iyo wadamo kale.
Waxaad moodaa marka in wadamadaasi ay ahaayeen wadamada nimadooda waxay tahay mid xaalad adag ku jirta qaxootiga halkaasi ku sugan. Laakiin markaad fiiriso Soomaaliya oo kale, saameynta dadka ku jira xeryaha qaxootiga Kenya ee Dhadhaab iyo Kakuma oo kale, waxaa dhacday in go-aankii kasoo baxay Trump ee ku aadan uu saameyn aada u fara badan yeeshay.
Aad iyo aad.
Marka dib aan u jirtaba kiisas ku aadan in dadka qaar mentally maskaxdooda ay qaarkood waxaa dhacday in Jomo Kenyatta iyagoo joogo sugaya flightkii ay ku aadi lahaayeen Maraykan in lagu soo wargeliyey in madaxweyne amar uu kusoo baxay, ilaa iyo amar dambena ay sugaan.
Aad iyo
Dadkaasoo kale dhibaata la soo diristay waa mid ay aada usoo dhaweeyeen guud ahaanba qaxootiga dunida ku sugan, ma ahan ku sugan, laakiin kuwa Kenya ku sugan waxaad moodaa in dadka qaar siisoo wiil laga yaabo inuu ku dhashay xeryaha qaxootiga, uu ku guursaday, haddana uu fursad u helay in Maraykanka loo ogolaaday inuu aado, haddana shalay maanta haddii la dhaho waa lagu ogolaaday processka uu kuusii soconaya, waa arrin aad qaxootiga.
Aad iyo aad waa tahay. Maslax Abubakar Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay Saciid iyo dhankiisa inaan usoo noqdo. Saciid, dad fara badan diilo farxadeed bay muujinayaan oo qaxooti ah, weliba rajooyin fara badan qabay. Marka la eego Maraykankiibaa aan xayiraadii ka qaaday qaxootigii markii la yidhaahdo ee wadamadii sida goonida ahayd bartilmaameedyada ay u saarnaayeen oo ay Soomaalida ka mid tahay. Kenya oo aad la socoto dad fara badan oo qaxooti Soomaaliyeed inay joogaan, sidee bay usoo hadal qaadayaan arrintan ka soo baxday dowladda Maraykanka ee ah in xayiraada laga qaaday, balse ay barbar socoto in baaritaano adag ay mari doonaan?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Dadkeenna runtii aad bay ugu farxeen.
Aad iyo aad.
Laakiinse aniga laftirkeyga qudheyda waa qaxooti aan ahay, wax badanaan qaxooti ahay runtii. Laakiinse bani aadamka waxaa la rabaa haddii aad gaartid heer ah in xalku kaa sii fogaanayo, waktigana uu socdo, inaad laftirkaaga isku daydid inaad xalka wax ka noqotid. Markaad rabtid inaad xal heshid ama wax bedeshid, marka hore adaa laska bilaabaa.
Inaad qayb ka noqoto.
Ha, marka ana waxaan dhihi lahaa, waan soo jeedin lahaa in dadkeena iyo xogaa dib macnaa loo noqdo oo xal kale la raadiyo, sababtoo ah maanta xayiraadan la qaaday maaha mana noqonayso sidii marka hore aan ogeyn oo Maraykanka u qaadan jiray. Waxaa tan la yaab kale, Maraykanka laga hadlaya, Maraykanka keliya maaha, wadamo kale oo qaadan jira ayaa yareeyay laftarkooda qaadashadii.
Oo ay ka mid yihiin?
Oo ay ka mid yihiin wadankan Australia, ay ka mid tahay wadanka wadamada Yurub, Canada. Hataa waxaan ka marka wasiirka yimid kadib rajaa runtii dadkii wada gashay, waxbaa la sheeg sheegayaa, weli annaga nooma cadda.
Aad iyo aad.
Laakiinse markii aad fiirisid waktigii madaxweyne Trump uu arrintan uu soo jeediyey sanadkii hore, haddaad xasuusatid ama haddaad dareentay, wadamo kale xataa Canada ay ku jirto dad ma qaadan. Hay-adda qaxootiga
UNHCR
ma aysan soo gudbin dib u dejin. Waxay dadka u sheegaysay ma hayno wadamo idin qaata, hadda maaha Maraykanka keliya, wadamo. Taas waxay ku tusaysaa waxaa yaraanaya qaadashadii iyo xataa maalgelintii la siinayay qaxootiga ama hay-adda maalgelinta la siinaya. Waxaa lagu siinaya inay sameyso daryeelo kala duwan oo dhinaca caafimaadka leh, Dhinaca sharciga waxaan u jeedaa kiisas baa jiro, lawyaro iyo waxaasoo dhan way yaraadeen. Marka runtii dareen baa jiro. Hadba marka xaaladii aad ku jirtid yaa lala falgalaa. Marka waxaan leeyahay xoogaa aan meel kale xalka gudaheena ka raadino.
Aad baad umahadsan tahay. Waan iman doonaa xalkaasi waxa uu noqon doonaa. Maslax Abubakar Xaaji, markaad eegto dad fara badan oo Soomaaliya ama ha ku noolaadaan magaalooyinka waaweyn ee Kenya ama xeryaha qaxootiga ee ku yaala Turkana iyo waqooyi bari ee Kenya, labadaba ha noqdeen, rajooyinka ugu badan ay qabaan waa dhoof. Marka laga yimaado rajooyinka dhoofka ah, hab kale oo nolosha ku xeeran oo xeryaha u joogaan dadkaasi oo muuqanaysa miyaa jira?
Wallaahi markaad fiiriso, Cabdicasiis, dadka qaxootiga ah intooda badan nolosha qaxootinimada waa nolol aad u adag, dabcan lagama sheekeyn karo. Qofkii qaxootiga soo noqdaa dareemi kara. Midda magaalada, midda markaa fiirino xerada, qofka xerada jooga waxaa laga yaabaa in ay ku adkaato inuu baxo wax ka yar 15 kilomitr, ma dhaafi karo.
Xeryaha.
Laakiin qofka qaxootiga jooga Nairobi jooga laga yaabo in magaalooyin kale uu aadi karo, fursad uu haysto in danaha uu doonayo uu qabsado, maxaa yeelay magaalo iyo xero isku mid maahan. Laakiin inta badan dadka xerada joogo hamiga ugu leeyihiin oo ugu badan ay leeyihiin maaha in Soomaaliya ay ku laabtaan. Waan ogsoonahay, waxay rajadoodu tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay helaan fursado ku aadan in ay dibadaha aadaan.
Aad iyo
Marka boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70 inta badan qaxootiga waxay aada u qiimeeyaan inay fursado wadan saddexaad oo dib u dejinsi ay helaan.
aad iyo aad.
Laakiin haddana 30-ka markaan fiirino soo hartay, 30-kaasi waxaan dhihi karnaa waxaa niyadda uga jirta in Soomaaliya ay ku laabtaan. Marka 30-kaasi sababta tirada dalka inay ku laabato u yaraatay, warbixino kala duwan aan ka sameeyey dadkia marka kale ah, Cabdicasiisow, qof laga yaabo in 90-kii, 91-dii wadanka uu ka soo baxay, xerada uu soo galay, ku ilmo dhalay, ilmihiis wax ku barteen, hadda lama dhalayaana ku jiro.
Aad iyo aad.
Maanta haddii la dhaho Kismaayo ka yimaaday amba wuxuu ka yimaaday Boosaaso ama meel kale uu ka yimaaday, waxa ugu horreya isweydiin kara waxay tahay haddii dalka ku laabato yaa garanaysa? Qof uu garanaya ma lahan. Laga yaabo inuusan guri ku lahayn, laga yaabo in dhibaatooyin fara badan oo halkaasi ka jira oo loo soo sheegay inuu ka baqay inay la kulmaan. Laakiin 30% waxay u badan yihiin dadkii soo galay xeryaha 2006-dii wixii ka soo dambeeyey ilaa iyo 2000, oo xagga hadday tagaan qaraabadooda horey dabcan ula xiriiri kara, laga yaabo in guryo ay ku leeyihiin, laga yaabo in hanti kaloo maguuraan ay ku leeyihiin.
Hay.
Marka waxaan dhihi karnaa 30% waxay aada u qiimeeyaan inay dalka ku laabtaan, halka 70% la dhihi karo waxay aada u qiimeeyaan inay dibadda aadaan.
Rajo mar dhoof ay qabaan. Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Siciid, dhinacaada haddii aan u imaado, waxyaabaha ugu badan oo la isweydiinayo waxay tahay qofka marka la qaadayo ama uu marayo qorshihii dhoofka uu ku damcayo Maraykanka loogu qaadi lahaa oo kale, waxa uu marayaa arrimo la xiriira baaritaano adag. Maxaa loo fasiri karaa baad leedahay baaritaanada noocaan?
Horta baaritaanada waa wax iska dabiici ah, waddan kastana xaq uu leeyahay. Marka waa su'aalo ay u badan yihiin lagaa weydiinayo taariikhdaada, macaamishaada. Marka horta taa horta dhib uma aragno, qaxootigana maaha inuu dhib u arko.
Hay.
Waa ismacluumaad lagaa gurayo, sababtoo ah waxay waddanku doonaya inuu ku qaato waddankiisa uu ku geeyo. Marka horta taa dhib uma aragno. Waxaa ku soo kordhay su'aalo badan oo cusub runtii.
Aad iyo aad.
Taa marka waxaan leenahay xaqay u leeyihiin, dhibna ma laha. Qaxootiga magangeliya doonka ah waa u wanaagsan tahay inuu ka jawaabo su'aalkan joogo. Laakiin waxa aan dhibka aan anigu arko xaaladda uu abuuray madaxweyne Trump, so dadkii ayaa kacay, dadkii waa kacsan yihiin.
Trump. Hay.
Qofkan cabsiyuu ka soo cararay, halkan cabsiyaa weli uu la joogaa, xaggana cabsiya hadda ku sugayso.
Waa saddex cabsi qof u dhexayn kara noloshiisa.
Haa, qaxootina cabsi kuma noolaan karo. Marka tan waa dhibaato, iyadoo nambarkii yaraaday haddana meeshaa u socotid oo aadan ku lahayn xulasho oo cabsi jirta, sababto madaxweynihii baa si cad ah u caddeeyey. Marka waqti waxaan ku jirnaa runtii mugdi ah, waqtigaan waqti ka xun oo na soo maray annaga ma laha.
Waa tahay. Maslax, dhinacaada haddii aan mar kale u soo bayro, waxaa la saadaalinayaa in baaritaano adagi ay iman doonaan qofka markii la qaado. Markii aad eegto dadka qaxootigaa sida ay arrintaasi u eegayaan ama ay u fiirinayaan, Iyo dhinaca kale dowladda Maraykanka sida ay damacsan tahay markaas barbar dhigtay baaritaanadaas la xiriira, sawir noocee baa soo bixi kara baa laleeyahay?
Wallaahi Cabdicasiis, oo markaad fiiriso Mareykanka, sida Saciid hore uu xusay, wuxuu ahaa dowladda ugu badan ee qaadata qaxootiga, nambarka ugu badan, iyadoo loo eegayo dhaqaalaha ay u hayso in qaxooti ay qaabisho, iyadoona aan meesha ka saareynin in 100% dadka inta laga qaaday qaxootiga Mareykanka la geenayo faa'iido badan uu ku qabo, maxaa yeelay dakhli fara badan ay dalka soo geliyaan, shaqooyin fara badan ay qabtaan. Laakiin Mareykanka markaad fiiriso iyo dowladaha kale ee Yurub, sida ay u qaabili jireen qaxootiga weligeed way kala duwaneed. Markaan ku hormarno kale Mareykanka, laga yaabo, Cabdilcasiis, in 10 sano ay qaadato in processkaaga uu dhamaado, lagana yaabo in London oo kale marka ay ku qaadato in waxaa Ha, in 2 sano waxa ay kusoo dhamaadaan, isla markiina lagu sii qaado.
Britain ama Ingiriiska.
Taasi marka waxay soo hoosgalaysaa siyaasadda Mareykanka oo ah in cabsi badan uu qabo. Weliba hadda Africa waxaa uga sii badan xagga iyo Bariga Dhexe. Kooxda ISIS dagaal fara badan uu kula jiraa Mareykanka, wuxuuna aaminsan yahay in dad badan oo ISIS taabacsan ay soo geli doonaan Mareykanka oo dhibaato ay ka geysan doonaan.
ISIS.
Marka teeda kale waxaa jirtay, Cabdicasiis, in meelo badan oo caalamka ka mid ah, Mareykanka iyo Yurubba, in dad dabcan argagixiso lagu sheegay oo markoodii horena wadamadaas ku galay qaab qaxooti ah ay dhibaatooyin geysteen, ama gaari dad hala jeersiiyo ama mindi dad ha lagu laayo, waxyaabahaas oo kale. Marka taas waxay keentay in dowlad walba ay ku tashato in qaxootiga process adag lasoo marsiiyo si loo xaqiijiyo in qofkan uu dhibaato wato iyo in qof qaxooti oo caawin u baahan uu yahay. Marka taas waxay hadda sii abuuri kartaa sawir ku aadan in Mareykanka processkii lagu aadi jiray uu sii adkaado 100%.
Waa tahay daawadayaal, sidaad la socoteenba maxkamadaha waddankaasi ama maxkamad federaal ah ayaa tuurtay ama laashay kol hore go-aan madaxweyne Trump uu qaatay oo ah in wadamada toddoba wadan qaxootiga kasoo gala wadanka Maraykanka la xayiro oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Hase yeeshee muddo kadib ayuu Trump hadalkiisi sii adkeeyey, waxaana ku raacay qaar ka mid a maxkamadaha waddankaasi, taasi oo quus geliyey shacabka qaxootiga ah oo ay Soomaalida ay ka mid ahaayeen. Laakiin su-aashu waxay tahay taagan weli, qaxootiga Soomaalida rajo intee la eg bay ka qabaan in waddanka Maraykanka ay aadaan? Maxayse tahay sababaha keenaya in dad fara badan oo qaxooti ay indhaha ku hayaan in mar uun ay helaan fursado ay ku dhoofi karaan, xilli taasi beddelkeeda ay kaga rajo badan yihiin in wadankii ay jeclaayeen inay dib ugu laabtaan aanay qorshe siin ku aadan sidii loo xasilin lahaa ama ay u eegi lahaayeen qorshaha isbedel ama hanaanka isbedel ee wadanka ka imaan kara, halka taasi beddelkeeda ay kaga walwal badan tahay tillaabooyinka ka soo baxa wadamada shisheeye oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka? Sida aan hore idinkugu sheegaba, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Bandhiga oo ay caawa si wada jira uga qayb qaadanayaan Siciid Cabdulaahi Abuubakar oo ah shaqsi u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka qaxootiga ee ku nool wadanka Kenya, iyo Maslax Abuubakar Xaaji oo isaga ah suxufi ka shaqeeya amaba kasoo shaqeeyay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana la howlgalaya hay-ad dhinaca warbaahinta kala shaqeynaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Barnaamijka ayaad weli la socotaan, taleefanadii waanu iman doonaa, hase yeeshee martidii ayaan jeclahay mar kale inaan kusoo laabto. Siciid, haddii aan mar kale dhankaada u imaado, dadka Soomaalida inta badan rajo waxaa ku xiran ah in mar uun ay dhoofaan, balse taasi beddelkeeda aanay siin fursadaha ay ka heli kareen dalka Soomaaliya oo ay dib ugu laabanayaan. Arrimahaasi maxaa keena baa leeyahay oo sababtu ay tahay?
Sababtu waxa weeye waddankeena waxa ka dhacaya, aniga waxaan aaminsanahay, runtina ay tahay runtii, dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo Khayre inay ku yimaadeen doorasho barlamaaniyiinta ay doorteen. Markii Soomaalida adduunyada dhan ku wada nool, xataa ay ku jirto annaga, ay muujiyeen inay rabaan runtii in raggaasi ama Farmaajo la doorto. Dowladaha loo yaqaano dowlad goboleedyada aan rag matila oo baarlamaanka federaalka ku jira, macnihiisu waxa weeye dowlad goboleedyada Farmaajo way doorteen, haddana isla shaqayntii way yar tahay. Qaxootiga halkan joogana dhinacyadaasi ka wada yimaadeen. Qaxootiga qabjab baa haya. Marka maanaa qofka Soomaaliga ahi.
Ama wadankiisa hadduu halkan ka shaqeeyo, shaqo ka abuuray, mustaqbal ka abuuray, daarahan dhadheer arkays ka dhisay, ma wadankiisa awla ah inuu ka dhiso? Laakiin ma haysto midnimadii. Wafdiyaa soo baxaya, ama Kenya ha yimaado ama wadamada dibadda, waxaa lagu baxaya magaca Soomaalida isleeyahay. Newskaa maqlaysaa maanta, media, international media iyo social media ku dhex jirtaa. Qof baa istaagaya, la wacaya magaca Soomaaliga inuu ku hadlo, markaasuu leeyahay hebelkaalan baa ka yimid. Kan kalaa istaagaya haddana sidaa hebelkaalan. Marka xagee loo noqonaya marka?
Marka waxaad leedahay arrintaasa walwalkana haysto oo aan dhoofka u raadina ay tahay.
Dadka walwalka wax haysta, sida walaalkay Maslax uu u qeybiyey, kala saaray, wuxuu dhahay daraasadan ka sameyn waan jeclaan runtii inaan arko. Dhowr category u kala qaaday. Wuxuu yidhi 30%na way rabtaa inay noqoto, laakiinse kuwa laftooda rabaa inay noqdaan haddana waxaa ku jiro Haa, maxaa ifafaalo ma muuqdo.
Siba loo jiiday.
Qaarka halkan joogana qaar waaba ku khasban yihiin oo anaa taabtayba. Halkaan ku ilmo dhaleen, miyay shaqey hayaan ama waxbarashay ku jiraan. Marka qaar waxaa jira inta iyo intaba aan go-aan gaarin oo dhigta waddanka sanadkan, sanad dambe, sanadkan hadduu dibudejin helana rabo, laakiin dibudejintii hadda waxay sii galaysaa god dheer.
Ay kusii dhacaysa.
Ha, xataa markii la leeyahay waxaa laga qaaday cunuqabatayntii, xayiraadii laga qaaday. Xayiraad iyo cunuqabatayn waa, by the way, sababta cunuqabataynta waxay ku timid lacagtii la siin jiray hay-adaha way yaraatay, badankeedana waxaa bixi jiray Maraykanka, ula laabtay. Shaqaalihii xataa hay-adda Maraykanka u qaabilsan qaxootiga laftarkeeda shaqaalihii la dhimay. Hay-adda qaxootiga UNHCR la yirahdo shaqaalaheed waa dhintay, hay-adihii kale dhan way dhimeen. Qaxootiga see loogu shaqeeyaa? Ilaan qaxootiga waa qof iyo qoys iyo caruur iyo haween iyo arday iyo dad jiran, intaba lacagaa ku baxdo. Lacagihii waa la yareeyey, shaqaalihii u shaqeyn lahaa waa la yareeyey. Hadda ma jirta horta rajada meesha se u yarta.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay arrimahaas baa taagan. Maslax Abubakar Xaaji, markaad dhinaca kale eegto, sida Saciid arrimahaas uu usoo qaaday oo kale, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa Kenya jooga oo qaxooti ku ah, rajooyin fara badanna qaarkood ay qabeen. Markii aad barbar dhigto dadka rajada ay ka qabaan inay dhoofaan iyo rajada ay ka qabaan inay dalka dib ugu laabtaan, keebaa badan baa laleeyahay maanta markaad eegto, weliba iyadoo caqabado fara badan oo dhinacii dhoofkaana ay soo baxayeen sanadihii dambe?
Marka la fiiriyo, Cabdicasiisow, mar walba waxaa badan tirada rabta in dibadda ay aado. Laakiin dhanka kale markaad fiiriso, waxaa Kenya hadda qaxootiga ugu badan haysaa Soomaaliyeed haysaa, Kakuma iyo Dhadhaab, waxaa ugu badnaata Dhadhaab. Marka Kenya waxay 30 sano kadib, ku dhawaad 30 sano ay leedahay, intaan kadib qaxooti awood uma hayno inaan sii kaalmeyno, waxaana jeclaan lahayn in xal loo raadiyo. Hay-adda Qaramada Midoobay waa tii dowladdii Soomaaliya saddex geesoodka Maxamuud uu hogaaminayay la wada galay.
heshiiskii saddex geesoodka
Xalka wuxuu in dadkan lagu qanciyo in dalkooda ay ku laabtaan oo aysan waddan saddexaad, iyadoo la fiirinayo fursadaha la heli karo. Marka waxaa Cabdicasiis, tiro aada u badan oo qoysas Soomaaliyeed way laabteen oo waxay ku qanceen dalka iyo deegaanada ay ka yimaadeen iyo waxyaabaha ay ka heli karaan, iyadoo waxyaabo lacago yaryar la siinayo dalka haddii ay tagaan nolosha ay kusii bilaaban karaan.
Aad iyo
Laakiin markaad fiiriso dhanka kale, haddana waxaa soo muuqanaysaa caqabado way jiraan mar walba. Laakiin maanta ugu dambeysay gudoomiyaha cusub gobolka Banaadir wuxuu la kulmay wafdi ka socday Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad.
Culayska ugu badan waxaa la saaraya waxay tahay wafdigaas waxay ka hadlayeen sida dadka gudaha dalka ku barakacay dib u dejin loogu sameyn lahaa, loo burburin lahaa, qof walba noloshiisa caadi ula qabsan lahaa.
xeryaha barakacyaasha Soomaaliya ku jira
Marka waxaad dareemeysaa haddiiba targetka la saaray ama diiradda la saaray dadkii gudaha ku barakacay in wax loo qabto oo dadkooda ay ka mid noqdaan, in dadka dibadda jirana sidaas si la mid ah xalka loo hayo keliya ay tahay in Soomaaliya ay ku laabtaan, qofkan deegaankiisa la geeyo, noloshiisa caadiga uu ambaqaado. Maxaa yeelay Soomaaliya haddii aad tagto, Cabdirashiido, Cabdicasiis, cidaad marti u noqonaysa ma jirto, noloshaada dhinac ka raacaysa.
Waa tahay. Siciid baan jecelahay markaan dhankiisa inaan usoo beero. Siciid, waxyaabo fara badan oo dhinaca nolosha qaxootiga soo waajahay sanadihii dambe, laakiin markii maxkamadihii ay ogolaadeen in aan go-aankii kasoo baxay Trump la meel mariyo oo qaxootigii la hakiyo oo xayiraado lagu soo rogo, ma jireen dad fara badan oo aad ka warhaysaan, maadaama arrimaha xuquuqda aadanaha ee dadka qaxootiga aad u doodaan, dad fara badan oo Soomaali iyo haddii ay jiraan number ama tiro aad haysaan oo qalbijab inta uu ku dhacay Soomaaliya dib ugu laabtay, ma jiraan?
Way jiraan, laakiin nambaro ma hayno, sababtoo ah waxaan ka hadlayaa kuwa iskood u laabtay. Laakiin kuwa aan u qabanay, waxaan u qabanay ka qayb aan macnaha workshops, Seminaara u qabanay oo aan ku wargelinayno waxyaabaha uu heli karo, mucaawanada uu filaayo.
Seminaaro.
Kuwaas way isdiiwaan geliyeen, UN-ka u gudbinay iyo head la yiraahdo Danish Refugee Council. Runtii wayna tageen oo tikidkoodii iyo waa laga warhayaa, kuwaas way qoran yihiin.
DRC baa gacan siisay.
Warbixintooda waa laga hayaa. Laakiin qaar waxaa jirta iskood u laabtay, haddana iskood usoo laabtay.
Sababtu maxay tahay haddii aad si kale u jilciso?
Wallaahi waxay ku leeyihiin waxaan soo fiirinayay inaan meesha ku noolaan karo, waxaan lasoo kulanay waa meesha laguma noolaan karo.
Waa gartay.
Marka dibay usoo laabteen. Waan ka yaabanahay barnaamijyada la leeyahay waxay ka socdaan meelaha qaarkii. Marka aan weliba TV-giina aan ka daawanay in qaxootigii halkan ka laabtay ay ku xiran yihiin xerooyin weliba loo diiday, aan iskuul xataa lahayn, dhaafaya kalaaska afraad. Cunugii sanadka hore kalaaska afraad ka barmoosay, haddana kalaas afraad uu sanadka dambe ku noqonaya.
Aad iyo aad.
Waa tii arrintaasi aan halkan ku falanqeynay. Waxaa kaloo xusud mudan runtii maanta iyo shalay Maraykanka wax ka dhacay. Nin deganaa Maraykanka oo weliba ganacsada ahaa oo 39 sano ka shaqaynayay ayaa la tarxiilay.
deganaa
Intaasoo sanana keeskiisa waxay taalay maxkamad, sanadba sanadka xigay maxkamadda ka sareysaa loo gudbinayay. Kadibna waxay kusoo dhammaatay in la tarxiilo,
waddanka laga diro.
Bal rajada annaga aanan ka qabi karno adiga qiyaas.
Waa tahay Maslax, wadamo fara badan baa jira oo dadka qaata, laakiin Soomaalida waxaad moodaa si gooniya inay indhaha ugu hayaan waddanka Maraykanka. Bal markii aad eegteen waxyaabaha jacaylka u keenaya Soomaali fara badan inay waddankaasi ay gaaraan, maxay tahay baa la leeyahay?
Markaad fiiriso, Cabdicasiisow, Soomaalida waa dad ehela, asxaaba iyo qaraaba ah inta badan. Maadaama Maraykanka uu ahaa wadankii ugu badnaayay fursadaha siinaya qaxootiga, qoysas badan oo Soomaaliyeed waxay fursad u heleen in Maraykanka ay gaaraan.
Aad iyo
Laga yaabo marka, Cabdicasiis, adigoo Maraykan tagay in nin adeerkaa helay uu jecel yahay in isku magaalo aad degnaataan ama isku wadan aad joogtaan oo gaartaan amba wax ka yar socdaal yar aad isbooqan kartaan. Marka ugu badan waxay tahay qoysaska ugu badan ee Soomaaliyeed ee qaxootiyada ka baxay Maraykan, iyadoo Yurub ee aada u koobantahay fursadaha ay bixiyaan, laakiin haddana qoysas Soomaaliyeed jooga. Marka waxaan dhihi karaa haddii aan qiimeeyey in xagga iyo qoysaska iyo asxaabtooda ay doonayaan inay ka agdhowaadaan qoysaska kale doonaya in ayaguna fursadaha ay helaan.
Waa tahay. Siciid baan jeclahay markaan dhankiisa inaan u imaado. Siciid, waxaad ii sheegtay dad fara badan in ay laabteen, balse xagga nolosha markay ay kusoo adkaatay, sida ay tilmaameen, ay dib usoo noqdeen. Waxyaabaha ay leeyihiin noloshaan nagula adkaata halkaa inaan joogno, ma ammaan bay ka sheeganayaan, ma nolol iyo wax kale ay ka sheeganayaan? Waxyaabaha ay sida goonida markaad la sheekaysataan idinkugu sheegayaan maxay ahayd?
Waxay ka sheeganayaan ammaankii, waxay ka sheeganayaan horta la qabsi wax la dhahi jirto. Wadankii wuxuu kasoo maqnaa 20 sano iyo wax ka badan. Marka wuxuu la qabsaday noloshii Kenya, gaar ahaan nolosha Islii. Islii waa magaalo runtii kaliyada magaalo ah ku dhex taalo magaalada Nairobi. Marka way ku adag tahay. Xalaytaana ugu dambeysay nin baa ii sheekeynayay. Marka wuxuu yiri, "Niyom, waxaan tagay magaaladii aan asalka ku dhashay oo ka baxsan Muqdisho ilaa iyo 25 kilometer." Marka wuxuu dhahay habeenimaa dad igu yimaadeen. Kadibna arrin baan ka wada hadalnay. Ani kolley arrintaas hadda kama hadlayo.
Aad iyo aad.
Kaas waa wax gaara, laakiin waxaan rabaa inaan tibaaxo dareenka galay isaga. Markii wadahadalku uu meel marayay ayaa kaadi kaadi oo ninkaan anaga maaha. Marka wuxuu yidhi, dadka idhahaya ninkaan anaga maaha waa ina adeeradeeda, ma fahamtay?
Hay.
Marka mid ka mid ah adeeradeedna wuu fadhiyaa. Markaasuu yidhi, "Waa ina hebel, waa ina hebel." May, ma jirto. Intuu ka yimid? Kenya ka yimid. Ma saas nidhaahdid.
Waa tahay.
Subaxdiina dhahay boorsadeeda.
Wuxuu leeyahay dadkii noloshii dadka adkaanaysa. Waa tahay. Arrimaha dhalinta ugu badan ee dalka Soomaaliya ku laabtay ee qaarkood suuragal tahay inay soo laabteen, Caqabadaha idiin sheegeen maxaa ka mid ah?
Markaad fiiriso, Maxamed Cabdicasiis, sorry, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo ku laabtay dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada aan dhahno, fursado fiican ay heleen. Qaarkood wasaaradahay ka shaqeeyaan, qaarkood maxaan ku dhahaa, fursado kale heleen, hay-ada samafalna ay u shaqeeyaan, bulshada ay wax u qabtaan. Waxaan dhihi karaa ilaa iyo hadda intaan ogsoonahay, way jiri karaan kuwo kale, waxaa aada u kooban oo aada u kooban dhalinyarada inta Soomaaliya tagaan soo laabtaan ay dhahaan Soomaaliya waan lasoo qabsan weyne. Ma sheegi karo hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda lasoo qabsan waaye ama qof waayeel ah, laakiin dhalinyarada ugu badan dowlad goboleedyada fursada siiya, maadaama Kenya wax ku barteen xeryaha qaxootiga ilaa iyo dugsiga sare ay ku akhristeen oo ay waayeen fursado jaamacadeed. Marka Soomaaliya ay tagaan, waxaan dhihi karaa fursado dahabi ay heleen. Intooda badanna waxaan dhihi karaa nolol waxay galeen aada u cusub, iyagoo weliba ka shalaynaya waqtigii aadka u badnaa ay ku qaateen xeryaha qaxootiga.
Aad baad umahadsan tahay. Khiyaartii nala socotaa, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga oo xarunta dhexe ee Nairobi STN idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa caawa arrimaha qaxootiga iyo xayiraada uu ka qaado wadanka Maraykanka. Dad fara badan oo qaxooti ah oo ka kala yimi wadamo fara badan, kuwaasi oo naawilaya rajo mardhoofa inay wadankaasi ku tagaan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ee xaalada adag ay marayeen kadib markii amare isdaba yaalla uu soo rogay madaxweynaha talada wadankaasi haya ee aan siyaasadiisa habraac loo saadaaliya ay lahayn ee Donald Trump. Barnaamijka waa inoo sii socon doonaa goordhow. Waxaan jecelahay inaan daawadayaasha fursado dhinaca taleefonka ay uga qayb qaataan aan siiyo, hase yeeshee qadar nasashaa kadib waan isku soo laabanaynaa insha Allah.
Xijaaba, xijaaba aabbo, xijaab ka qaado, xijaaba, xijaab jirkaaga, xijaaba, xijaab ka eebe, xijaaba aabbo, xijaaba, xijaab ka xijaaba, xijaab jirkaaga, xijaab ka dhowro xiqdiyo luufluufka beenta, xantiyo nabka iyo xakarka, isxiiqiyo hadalla xorka. Xijaaba, xijaaba aabbo, xijaaba, xijaab ka qaado, xijaaba adoo xariira, xijaaba xiskaagu joogo, xijaaba adoo xishooni, xijaaba xulbaad ahaane. Xijaaba, xijaaba aabbo, xijaaba, xijaab ka qaado, xayaysiin waad ka dheerte, adoo xaka qaawan heedhe, muuqaaladu yay ku xaalin, heesaha abid haw xadraynin. Xijaaba, xijaaba aabbo, xijaaba, xijaab ka qaado, adduunyadu way iska xaale, xiisadoo yaan lagugu beerin, xumaanta lagu horseedin, xanfarkuuyow kula dhaqaaqin, gobbaad tahay xidida weyne, xasili imaankaaga xooggan. Xijaaba, xijaaba aabbo, xijaaba, xijaab ka qaado, xujaa ku dul saaran weyne, xisaabi naftaada heedhe, dharbaa jira xaar walwaale, midkaad xiranaysa eego. Xijaaba, xijaaba aabbo, xijaaba, xijaab ka qaado, waxaa tahay xuural cayne, xadiiskiyo diinta raaco, qur'aanku ha ku xadeeyo, xiriirka ciddaada la yeelan. Xijaaba, xijaaba aabbo, xijaaba, xijaab ka qaado, xijaaba, xijaaba jirkaaga, xijaaba, xijaaba ka eebe.
Waa tahay daawadayaal, weli STN ayaa daawanaysaan. Khataradaasi dhextaalkaan aad kala socotaan, waxaa si toosa ula socotaan barnaamijka Bandhiga oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya, oo aan caawa ku qaadaa dhigayno arrimaha qaxootiga iyo weliba xayiraadii laga qaaday dadka qaxootiga ahaa ee kasoo jeeda wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin 7 wadan oo islaam ah, oo ay weliba ka mid tahay bulshada Soomaalida ee qaxooti ku ah qaar ka mid ah wadamada ku yaala dunidan, gaar ahaan geeska bari ee qaaradda Africa, si gooniyana wadanka Kenya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Siciid Cabdulaahi Abuubakar oo ah shakhsi u dooda xuquuqda aadanaha bulshada qaxootiga ee ku nool wadanka Kenya, iyo Maslax Abuubakar Xaaji oo ah suxufi wax ka qora, ka faallooda arrimaha qaxootiga, islamarkaana in muddaha kala shaqeynaya hay-adda UNHCR, hay-ad kala shaqeysa arrimaha warbaahinta xeryaha Dhadhaab, wax badanna kala socda xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya. Barnaamijka goordhan waxaan jecelahay inaan taleefanada siiyo saaxiibada jecel inay si doora uga qayb qaataan barnaamijka, innagoo ku lafagurayna iyo dadiilo intee leeg ayay gelin kartaa dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkan xayiraada ay ka qaaday dowladda Maraykanka dad fara badan oo qaxooti ah oo wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin 7 wadan oo islaam ah ay iminka la sheegay in laga qaadayo xayiraada, balse taasi beddelkeeda ay barbar socdaan arrimo la xiriira baaritaano quto dheer oo shakhsiga lagu sameynayo. Balse aan usoo laabta saaxiibada barnaamijka igala qayb qaadanaya, intii aan u gudbin daawadayaasha jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan dhinaca taleefonka, waxaan jecelahay inta badan waxaa la arkaa qaxooti markii lasoo hadal qaado waxaa sawirmaya dad nugul, nolol ahaan liita, xaalad adag markasta ku jira. Dhowr jeer oo hadasheen waxaa ereyadiina ka mid ahaa qaxooti ahaashuhu waxaa fahmi kara qof qaxooti soo noqday, idinka ula jeedaa macnaha nolosha inay tahay mid adag. Siciid, haddii aan adiga kugu hormaro, Soomaali fara badan oo qaxooti oo wadankan ka laabtay iyo kuwo jecelba inay laabtaan iyo kuwo weli qaxooti ku ah wadankan ee haddii ay dhoofaan ujeedadu tahay inay dib Soomaaliya mar ugu guriga noqdaan, maxay soo kordhin karaan baa leeyahay haddii dadkii u tagaan? Maxaa khibrada ood la laabanaysaa?
Wax badan, wax badan bay soo kordhin karaan hadday helaan horta nabad. Wax kasta horta asal waxa ah nabad. Hadday nabad helaan, halkan waxaa lagu bartay dowlad wanaag, maadada la yihahdo community development, Ha, waxaa ku jiro casharo kasoo bilaabanaysa waxaa la yihahda grassroot ama xaafadda, salka dadka hoos, xaafad xaafad, households, guri gurigaasi in marka hore uu ishabeeyo, uu barto sida nadaafadiisa u maamuli lahaa, caafimaadkooda ay u maamuli lahaayeen.
horumarinta bulshada.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, cunuga dhasho wuxuu u baahan yahay, hadday tahay tallaalkii, cunada la siinayo, biyaha, gacmaha laska dhaqo, taasoo joojinaysa runtii in dhakhtarba loo tago, xanuunba ma imaana, waa yaraanaya.
Laakiin gacmaha la iska dhaqo markii aad tiraa, Soomaali fara badan waxay isweydiin kartaa miyayna hadda gacmaha dhaqan?
Gacmaha waa dhaqdaan, waana dhaqdaa runtii. Laakiinse waxaan ka wadaa mar kastaba ay noqoto base ama wax bilaabid ah. Anagoo waddada maraynaa waxaan gadan karnaa xabad tufaaxa, xabad liin ah, moos, cambaha. Waxaa noo jaraya ninka aan ka gadanay, isla mididii ku jaraya, uu gacanta ku qabanaya, uu lacagta ku qaadaya. Tan labaad, Islii waa naqaanaa, yani sometimes Ha, deegaanka marka laga hadlayo, biyaa dilaaco oo pipe yaa dilaaco.
Deegaanka marka laga hadlayo.
Pipekana waa naqaanaa wuxuu yahay.
Aad iyo
Wuu qalalayaa, hawaduu galayaa, dabeel baa jirta. Marka wixii oo dhan waddadayaa lagu galaya, qofku wuu qaadanaya, un iska cunaya, wuu socdaa.
Marka waxaa leedahay ugu yaraan waxaas baan la laabanaynaa nolol noocaa ku salaysan oo ku
Marka dhinacaas waxbaa ka baran ardaydii jaamacadaha dhigta, still kuwa ka soo baxay. Cilmi badan baa jira runtii. Waxaa jirto dad runtii u saaxiib ah hadda hoggaan oo hadda ayadoo halkan jooga Islii isku dayaya in mujtamaca ay wax ka bedelaan ama wax kusoo kordhiyaan. Runtii tobaney waa koray u dhaafeen.
Aad iyo aad.
Raggaas uun hadday heli lahaayeen ama dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka runtii ay u diyaarin lahaayeen bii'addii iyo nabaddii ay ku shaqayn lahaayeen, wax weyn, isbeddel weyn ay waddanka kusoo kordhin lahaayeen.
Waa tahay Maslax, sida saaxiibkeen Saciid oo arrimahaas uga dhawaajiyey, mise leedahay haddii dad fara badan oo qaxootiya ay laabtaan oo dhalinyaro fara badan oo waddankan jooga weliba ah, isbeddel nololeed bay horseedi karaan?
Wallaahi Cabdicasiis, hadday muuqataa inta badan markaad fiiriso laamaha sharci dejinta oo kale, laamaha ammaanka oo kale, waxaa ka muuqda Waa dhalinyaro qaxootinimo wax kusoo barto, dalka kusoo laabtay. Muddo 6 sanaan joogay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inkastoo meelo kale oo gobolka Waqooyi Bari Kenya aan kasoo shaqeeyay. Waxaa muuqanaysa in qofka la barayo, sidaa Saciid uu sheegay, waxyaabaha asaasku ah noloshiisa. Tusaale ahaan, ururay dhalinyarada leeyihiin, ururkaas waxaa laga yaabaa in madaxweyne uu leeyahay, ra-iisul wasaare uu leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ilaa iyo baarlamaan. Qofka marka wuxuu aaminsan yahay in nidaamka dowladda u shaqeysa halkaas lagu baray. Maanta markuu Soomaaliya ku laabto, wuxuu ogsoon yahay meel walba iyo waxay ka jiro uu ogsoon yahay. Wuxuu tan kale muhiimadda ay tahay in wada noolaansho qofkan uu aaminsan yahay, in qof kale uusan faquuqin, uusan qabiil ku faquuqin, uusan jinsiyadiisa faquuqin, in bulshada adigoo ah qof Soomaaliya aada la noolaan karto qof Ruwandeys ah oo aadan isku diin ahayn, waxba idinka dhexaynin, laakiin idinka dhexayso bini aadanimada. Waa wax weyn. Maanta waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ah in afar qofood meesha isugu imaada laleeyahay, "Nimankan waa reer hebel, lama hadli karno, lalama noolaan karno, xaafad lama degnaan karno." Marka waxyaalahaas dhan waxyaaba lala dagaalamo waaye. Marka dhalinyarada inta badan seminaarada la siin waxay quseeyaan dowladda wanaaga iyo sida nidaamkii kala dambeynta loo abuuro, qofba qofka uu ka aqoon badan yahay inuu xishmeeyo. Marka taas waxay keenaysaa in haddii Soomaaliya ay ku laabtaan, waxyaabo badan oo xagga nabadda ah ay abuuri karaan. Marka laga soo tago in shaqooyin ay abuuri karaan, in fikrado wanaagsan ay wataan, in qalbigooda uu yahay qalbi ka nadiifsan qabyaalada iyo waxyaabaha lamidka ah.
Aad iyo aad. Siciid, inta badan Soomaalida waxay soo celcelisaa waa in la helo dad ay ku abuuran tahay wadaniyad, oo micnaheedu uu yahay daljacayl. In dad fara badan oo qaxootiya maanta waxay naawilayaan in ay wadamo shisheeye sii tiigsadaan, in Soomaaliya ay u muuqanaysa inaanay ku laaban karin. Ma lisleeyahay wadaniyadii la sheegayay inta badan dadka qaxootiga way ku yartahay?
Maya iyo ha.
Sababta waxay tahay?
Mayo, way gocanayaan dadkii. Waxay rabaan in loo diyaariyo runtii meeshii ay si nabad ah ay ugu wada noolaan lahaayeen. Waxaa cad, sida uu Maslax ka dhawaajiyey, ninka qaxootiga ee xerada Kakuma ama Dhadhaab la nool Congolese, Rwandese, Ethiopian, South Sudanese iyo oo la macaamilayo, ma kari waayo inuu la macaamilo walaalkiisa Soomaali ah oo gobol kale ama qabiil kale u dhashay. Marka halkan way diyaarsan yihiin dadkan, laakiin ka naqday ayaa fariin keenay. Soomaalidana afkay ku sheekaystaan. Ka naqdayaa soo carar, wuxuu leeyahay, "War ilma adeerada ka soo carar." Ma fahamtay? Horta dhibta waa dhibtaas. Marka eed ma laha qaxootiga halkan ku sugan oo doonaya ama naawolaya inay waddan kale nolol ka bilaabaan. Waxay ay rabaan keliya waa nabad iyo carruurta iskuul u barata, ma fahamtay? Ayagoon la faquuqin. Kadibna waxayna sii rajaynayaan intii noloshaas ay geedigaas ku jiraan wadankii inuu sii madoobo oo ay kusoo laabtaan waddankiioo hagaagay.
Wa tahay, haddii rajo dadku ay qabaan, Maslax, ku aadan in dal shisheeyana nolol ay ka bilaabaan, koodiina mustaqbalka dambe rajo nololeed ay ka qabaan, wadaniyadda dadkaasi ay sheegan karaan xaggee bay ku jirtaa baa laleeyahay?
Wallaahi inta badan ani waxaan dhihi karaa dadkaas wadaninimo aada u weyn ku beeran, Cabdicasiiso. Markaad fiiriso nidaamka ay u dhaqmayaan, Soomaalidana waxay dhahdaa lama huraan waa cooska jilaal. Qof walba uu ogsoon yahay in wadan uu leeyahay, ama British ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama meel kale ha ahaado. Qofkan wuxuu hilow u qabaa in mar uun wadankiisa uu ku laabto. Tusaale ahaan, waxaa dhacday, Cabdicasiisow, in gaari aan saarnayn. Gaariga inta badan waxaa saarnaa dhalinyarada Soomaalida, dabcan inta qaarkood wax ka baranayo, qaarkood howlo ganacsi u joogo iyo qaar arrimo kale u yimaadaba. Inta badan Soomaalida markay isku yimaadaan waa la sheekeystaa, waxyaaba badan laga sheekeystaa. Marka waxaa dhacday in Nairobi, dabcan cidi timaadaa garanaysaa, waxaa aada u badan traffic jamka wax la dhaho, in wadooyinka cariiri ay yihiin.
Saxmadda dhinaca ciriiriga ee gawaarida.
Laga yaabo in meel dhow aad u socoto in waqti ay kugu qaadato. Gaariga wuxuu nala galay in meel nala joojiyo. Gaariga ugu yaraan meesha waxaa taagan 100 gaari, waxaana hortaagan wiil 20 sano jir ah, ulu gacanta ku wataa, qori ma wato, wax uu wata ma lahan.
Waxaa ula jeedaa askari traffic oo gawaarida kala hagaya.
Askari traffic ah. Wiilkaas in gaariga iska daya la jiirsiiyo, gaari hoon yeersiin kara ma lahan, si loo xishmeynayo sharcigan sheegayna mugta. Markaasa waxaa la isweydiiyey in wiilkaas hadduu ahaan lahaa wiil Soomaaliyeed oo magaalooyin kamid a magaalooyinka Soomaalida uu joogi lahaa, oo anagana gaarigaas aan wadan lahayn, maxaa sameyn lahayn? Laga yaabo inteena badan inaan sharciga ilaalin lahayn. Marka qof walba wuxuu ku leeyahay Waxaa iga go-an haddii wadankii aan ku laabto inaan aniga iska bilaabo, in respect aan bilaabo ama xishmad aan bilaabo, sharciga aan xushmeeyo si aniga badbaadiyo amni aan u helo. Marka waxaan qabaa in dadka magaalooyinka joogo ay kasii wadanisan yihiin dadka xeryaha ku jiro oo ogaan kara dhibaatada ay leedahay qaxootinimada. Qof magaalo joogo waa xor, meel uu ku tiirsan yahay alla ka sukow ma jirto. Laga yaabo qaarkood in la biilo, laakiin intooda badan way shaqaystaan. Laakiin qofka qaxootiga xataa haddii farsamo uu yaqaano, waxaa adkaanaysa in fursado shaqo uu abuuro.
Meesha uu ka soo saari lahaa oo aada u kooban dadka uu la nool yaho qaxootiga.
Maxaa yeele dhaqdhaqaaq ma jiro. Marka waxaan qabaa in 100% dadka dibadaha jooga ee qaxootiga ku ahay nolosha qaxootinimada runta ku jiro inay ka wadanisan yihiin in badan oo kamid a dadka gudaha ku sugan. Ma ahan in dadka gudaha ku sugan aysan wadaniyiin ahayn, dad badan oo wadaniyiin waa laga helaya, laakiin dad aada u koobana waxaa sameynayaan waxyaabo aan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii dalka ay ku laabtaan, waxyaabo badan oo looga dayan karo way sameyn karaan.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan idiin soo laabto haddii waqtiga inoo suuro galo. Daawadayaasha ayaan jecelahay qaar ka mid a taleefano hal iyo laba inay nagala qayb qaataan si aragtidooda ay noola wadaagaan ku aadan rajo intee leeg ayaa laga qabaa in Soomaali fara badan oo rajo ka qabay inay wadanka Maraykanka gaaraan xayiraada dowladda Maraykanka ay meesha ka saartay ay fursado kale u siin karaan inay himiladoodii safarka u dhawow. Taleefonka ugu horeeya ayaan jecelahay inaan markaan u baaqo, anigoo daawadayaasha ka codsanaya inay ka fogaadaan aaladda ay nagala socdaan TV-ga oo ay keliya ku ekaadaan dhinaca taleefonka sababo la xiriira codadka oo in muddo ah kala dambeeya. Hase yeeshee qadka ugu horeeya ee taleefonka ayaan jecelahay markaan inaan jaleeco. Hallo STN, STN, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiid wanaagsan, yaa ila hadlaya?
Sahro.
Soo dhawo, xagee baad naga soo wacaysaa, Saara?
Kakuma.
Haya, aragtidaada maxaad is leedahay xayiraadda meesha laga qaaday rajo intee leeg bay qaxootiga gelin kartaa?
Wallaahi wax weyn.
Aad baan uga xumahay, Sahro Kakuma inaga soo wacday, teleefonka ayaa ka go-ay. Hase yeeshee daawadayaasha kale ayaan jecelahay bal markan in ay fursadooda ka faa'iidaystaan. Qadka xiga ayaan jecelahay inaan u baaqo. Hallo STN, STN, hallo. Waan ka xunnahay, daawadahaasina qadka ayaa ka go-ay. Mar kale ayaan sii jaleecayaa saaxiibada jecel barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Hallo STN, STN, hallo, hallo STN. Waan ka xunnahay, cilad dhinaca telefonka ayaa jirta. Intii la xalinayo aan usoo laabto adinkoo barnaamijkeena la falanqeynaya caawa. Maslax Abubakar Xaaji, haddii aan mar kale dhankaad u imaado, waxaa tiri dadka qaxootiga ah hami fara badan baa ku jira oo jecel yihiin in wadankooda isbedelo ay ku keenaan, laakiin markii aan aragtida ku siiyo, maxaad is leedahay dalka haddii ay ku laabtaan waxbarashadii ay dalkan ay ka barteen iyo tii Soomaaliya oo ka bedelan way keeni karaysaa?
Way iska caddahay. Waxaa muuqataa in hadda dhalinyaro aada u tiro badan oo xeryaha wax ku bartay ama magaalooyinka wax ku bartay Soomaaliya ku laabteen. Qaarkood waxay wax badan ka bedeleen nidaamka waxbarashada Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay in nidaamka waxbarashada Soomaaliya hadda uu soo hagaagayo. Dowladdu waxay bilowday in imtixaano mideysan ay qaado, in shahaadooyin isku mid ah la bixiyo. Dhalinyarada marka waxay kaalin wanaagsan ka qaadanayaan oo boqolaal aan garanayo in waxbarashadii tayadeeda ay kaalin wanaagsan ka qaataan marka ugu horeyso.
Aad iyo
Marka dhalinyarada aan kasoo tagno, dad waayeelaa jira iyaguna dabcan Soomaaliya oo nabad ahna goobjoog usoo ahaa, nolosha qaxootinimadana waayaha uu ku simay. Iyaguna markay dib ugu laabtaan Soomaaliya, waxaan dhihi karaa 100% waxay kaalin wanaagsan ka qaadan karaan in nabadda laga shaqeeyo marka ugu horeyso, in bulshada Soomaaliyeed la isku keeno. Mana jiri doontaa aaminsanahay, Cabdicasiiso, marka loo fiiriyo xeryaha qaxootiga, qof xeryaha qaxootiga sanad ka mid a noloshiisa ku qaatay oo dalka dib ugu laabtay in waxyaabo dhibaato uu sameyn doono.
Waxaad leedahay cashar nololeed buu xeryaha ku qaatay, waayo badan usoo joogay.
In badan oo ka mid a waxaan dhihi karaa cashiro ku filan uu qaatay.
Aad iyo aad. Siciid, dhankaada haddii aan u imaado, waxaad ii sheegtay kol hore intaan wareysigan aan ku guda jirnay in xitaa la dhimay dhaqaalihii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa arrimaha qaxootiga ka shaqeeya la siin jiray, keliya dhibaatada aanay ka taagnayn fursadihii dhoofka oo dad qaar ay heli jireen. Markaan u imaano dadka qaxootiga aan kasoo tagno, qaxootiga xeryaha ku jira ee Kaakuma iyo Dhadhaab ee Waqooyi Bari iyo Turkaana ka kala tirsan ku nool, dad fara badan oo magaalada ka mid a oo ka mid tihiin baa jira. Dadkaasi bal ka sheekee Fursado intee leeg bay u helaan in wax loo qabto marka loo yimaado dhinaca nolosha iyo taageerada ay hay-adaha ka heli jireen?
Fursadihii aad bay soo yaraadeen. Nasiib darana waxaa dhacday, saan horey kugu sheegay, Maraykanka keliya kuma ekaan. Trump waxay nagu noqotay runtii sanadii hore wakti aada u xun oo weli aan na soo marin, ilaa ay gaarto adigu Soomaali ba ahaa waxba kuma hayno, maaha dib u dejin keliya, any program. So taa wayna dhibtay, dhibaatooyinay gaarsiisay. Dadka qaarkiis baa dhaawac ka gaaray dhimirka. Cases baan haynaa oo runtii aanan ku falanqeyn karin, maxaa la dhahaa, TV-ga. Dhib badan bay noo geysteen. Hase ahaatee dhinaca shaqada hadda waxaad malaynaysaa fursado inay soo baxayaan. Hay-ad oo sanadahan dambe xoogaa aanan saa shaqadeeda banaanka aan oolin, sidii hore aanan u shaqaynayn, ayaa runtii barnaamij cusub lasoo baxday oo ah haddii qaxootiga magaalo jooga uu leeyahay shatiga oo aan halkan laga yirahdo license, business license, in loo sameynayo iqaamad lacag la-aan ah. Keliya inuu la yimaado mandatekii habadhaci hadduu rabo, alienkii oo valid ah oo macnaa weli aan dhicin, iyo shatigii ama licensekii ay dowladda hoose usoo goysay.
Aad iyo aad.
Marka taas ifafaalo fiican waay. Ciddii garatay ama maqashay ama ka qayb gashay, waxaa laiskugu yeeray in lagu kulmo meel la yirahdo Mama Fatuma oo ay yimaadaan Isniin kasto. Gabdho iyo wiilal Soomaaliya ayaa u shaqeeya hay-adda. Macluumaadka cidduu gaari waa gaari, cidduu gaarin caawa hasgaarsiiyeen. Hadiiba aad qabtid shati ama license ganacsi, waxaa fursad u haysataa in lagu siiyo iqaamad oo magaalada aad ku shaqaysatid intaad dib u dejinta ka helaysid.
oo ku saabsan license, tusaale ganacsi, Iqaamadaasi macnaheeda ma sharci uu qofka magaalada ku joogi, sharci uu qofka magaalada ku joogi karaa, mase waa wax kale oo ka dahsoon oo dadka inta badan waxay jecel yihiin in loo faahfaahiyo iqaamadaas macnaha ay leedahay?
Waa tahay, waa joogitaan ama permanent. Shaqada ku qabanaysaa waxay fursad ku siinaysaa ganacsigaaga. Tabcan waxaad ka bixinaysaa cashuur. Cashuurta waxay ku siinaysaa inaad ka qayb qaadato kobaca dhaqaalaha wadanka. Haddii aadan wax dembi aadan galin, canshuurtana aadan khiyaameyn, inta sana aad joogtid, haddii aadan dib dejin helin ama aadan rabinba, waxay ku geys macnaha aad ugu dambeyntii aad helaysaa inaad buuxiso, inaad dalbatid waxa la yidhahdo naturalization, waa inaad dalbatid jinsiyadda Kenya, inkastoo aad wadankii aad ka timid aad ku dhalatay dhowr sano kadib, qiyaasta hadda waa 7 sano, markaasna aad halkan sii joogi kartid. Rajooyinka la leeyahay waaye hadda waa la rabo dib in la soo celiyo, runtii dastuurkana ku xusan.
Aad baad umahadsan tahay, Maslax Abuubakar Xaaji. Marka aan u tagno dadka xeryaha qaxootiga ku nool, waxaa Saciid uu noo sheegay taageeradii hay-adaha inay yaraatay, balse rajooyin fara badan ay jiraan oo arrintan hadda uu soo bandhigay oo hay-addaasi ay sida aadka ugu ololanaysa ay jiraan. Markaan u imaano dadka xeryaha ku nool, taageerada ay hay-adihii ka heli jireen maxaa iska dhimay, maxaase kusoo kordhay?
Waa su-aal isweydiin mudan. Markaad fiiriso xeryaha qaxootiga, inta badan dadka magaalooyinka waxay kaga duwan yihiin in bishii hal jeer la siiyo raashiin, in markaasi la siiyo waxyaabo caafimaad oo lacag la-aan ah, in adeegyo kale oo muhiima sida sharciyada qaxootiyada oo kale in la siiyo qofkii uu ka dhaco kale. Hadda waxaa jirta in xaaladii ugu adkeyd ay ku jiraan qaxootiga marka loo fiiriyo xagga raashinka, oo raashiin aad u yar ayaa la siiyaa. Weliba ma ahan mid ay inta badan cunaan Soomaalida, laakiin danta ayaa ku kalifaysa. Marka boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70, 80 inta badan xaaladda hadda ma sahlana, iyadoona hay-adihii aad dareemi karto inay jirto cadaadis fara badan oo saaran, taasi oo ka dhalatay in qaxootigan la siin jiray gargaarka ugu badnaa hadda ay la qaybsanayaan wadamo kale oo caalamka ka mid ah, sida Suuriya iyo meelo kale oo lamid ah Yemen.
Aad iyo aad.
Marka wafdi badanaa imaaday xeryaha qaxootiga oo ka socda Qaramada Midoobay, waxayna intooda badan u sheegeen xeryaha qaxootiga ee dadka ku jira in xalka keliya oo hayaan ay tahay in Soomaaliya lagu celiyo, imkaaniyaadka ay u baahan yihiin deegaanadooda loogu sameeyo, iyagoo sheegay in Qaramada Midoobay ee hay-adda u qaabilsan qaxootiga ay si cad u sheegtay in dhaqaalihii ay u baahnaayeen aysan haynin.
Qaxootigii aad u tira batay, isla markaana beesha caalamka aysan si wanaagsan uga soo jawaabin codsiyadii ay u direen. Sidaa darteed waxaa loo sheegay in xalka ay uhayaan ay tahay in Soomaaliya ay ku laabtaan si deegaanadooda loogu sameeyo adeegyada muhiimka ah.
Waxaad soo hadal qaatay raashinka dadka qaxootiga la siiyo in inta badan raashin Soomaalida ay isticmaalaan aanay ahayn, laakiin ay u qaataan dani kubiday. Raashinka la siiyo oo ay Soomaalida aanay marka hore isticmaalayn maxaa ka mid ah marka la eego quudkan ay qaadanayaan?
Inta badan markaad fiiriso Soomaaliya haddaan nahay, waan ogsoonnahay, waxaan isticmaalnaa bariiska iyo baastada iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin waxaa muuqataa in inta badan hadda qaxootiga ay qaataan misigada ama moordeyda, waxyaabaha loo yaqaano. Intooda badana kuma qanacsana inay cunaan. Warbixino kala duwan halkaas aan ka sameeyey waxay ku leeyihiin caruurteena oo kale ma cunayaan, maxaa yeelay, Cabdicasiisow, guri walba oo Soomaaliyeed waxa ugu badan ee laga cuno waa bariis iyo baasto, iyadoo xataa mararka qaar ay adag tahay in raashinka dalka kasoo go-ay aysan dadka si wanaagsan oo cunin. Taasi waxay keentay in dadkii ay aada uga walwalaan raashinka la siinayo, iyadoo goortii hore si wanaagsan loo siin jiray burka iyo waxyaabaha lamidka ah, iyadoo burka waxyaaba fara badan laga sameyn karo. Marka taasi waxay ku keentay dhibaato, iyadoona waxyaabaha la siinaya haddana aysan gaarsiin karin meeshii loogu talagalay. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar in la qaybiyo. Qoyskii ka kooban 12 qofood iyo wax ka badan waxaa ku adkaanaysa inay isticmaalaan raashinkaasi, iyadoo markaasi wadooyin kale ay u raadinayaan in nolol maalmeedka lagu soo dhiciyo.
Waa tahay Siciid, taageerada dhinaca raashinka oo dadka magaalada ku nool qaarkood ay helaan, walow wararkii xogaha aan helayn ay sheegayaan inaanay helin raashin la siiyo bil kasta, laakiin waxaa jira dad lamida dadka xeryaha ku nool oo taageero helaya. Arrimahaasi qudhooda maxaa ka jira? Maxaase iminka iska bedelay?
Waxba kama jiraan. Qaxooti magaalo ku nool oo raashin bil walba la siiyo waa wax jira maaha.
Hay.
Qaxootiga marka hore magaalo joogga waxaa shardi u ah inuu maxaa la dhahaa, guri qaadan karo, caruurtiisa dugsi geysan karo, raashinka u gadi karo. Horta taas waa base.
Waa shuruudo ku xiran inuu magaalada joogo.
Ha. Shahaadada la siinayo way ka duwan tahay ama aqoonsiga kan la siinayo xerada. Xerada kaara lagu siinayo oo ah raashin oo aad qaadanayso midhaa 2 weeks mar, waa labadii isbuuc mar, wax saas oo kale. Calaa kulli xaal daily mealkaaga meeshaa ku helay, inkastoo hadda la yareeyey, laakiin magaalada adaa isdibraysa. Laakiinse haddii adoo intaas sano oo issoo maamuleysay nolosha dhibaa ku imaan karo, haweenka waa la furi karaa, odaygii gurigaa dhiman karo, qaar baa dhoofi karo, shaqadii khasaaro ku imaan karto. Haddii waxyaabahaas kugu yimaadaan, hay'adaa jiro u xilsaaran oo aad u geynaysid dacwadaada.
Hay.
Hay'addii waxay dib u soo diraysaa howlwadeenno. Howlwadeennadaas waa gurigay imaanayaan, xaafadii waxay qiimeynayaan dhibta jirta, kadib hay'adday ku celinayaan. Marka waxaa dhici karto 30 cisho, bil ama 45 cisho in qiimeyn la sameeyey darteed guddi go'aan gaaraan ay yiraahdaan bal hala kaalmeeyo si kumeel gaar ah. Kumeel gaar waa bil ama laba ama saddex, markay ugu badata lix. Lix wax ka badan ma jiro. Yani lagaaga sheekeynin ha, bil 3 bil wax ka badan ma jirto.
Oo gacan lagu siinayo.
Then qofku waa inuu lixdaas bilna kumeel gaar markuu soo waa inuu haystaa shaqadii ama wuxuu qabsan lahaa. Haddii uu wax jiray uu ahaa oo ka halaabay, waa loosii diyaarina si uu shaqada meeshii uu sii bilaabo. Qofka qaxootiga magaalada ku jooga mar kastaba waa isaga inuu isdhisaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, adoo soo koobaya Maslaxa, qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya sanadaha soo socda rajada uu qabo maxay tahay?
Wallaahi haddii xaaladda isaan ku sii socoto ama haddii isbeddel Ilaah uu keeno waa gooni, laakiin xaaladii sidan ay ku sii socoto, waxay u muuqataaba Kenya kaligeed maaha qaxootiga ku nool, qaxootiga dunida in xaaladda ay ku jiraan ay isbedeli doonaan. Waxaa aada u sii yaraan doonta taageerada ay helayaan, iyadoo loo eegayo waddamada deeqaha bixiya iyo dhibaatooyinka haysta.
Aad ayaad umahadsan tahay Saciid, adoo wax ka yar 10 sekan noogu soo koobay, waqtigoona ayaa ogeed, rajada la qabo.
Wallahi rajada la qabo kulleyba dibaddana iyo UN-kana waxba way dadaaleysaa, codsiyaa jiro, codsiyaa noo maqan, laakiin gudahan rabaa aniga.
Hay.
Gudaha muhiim ii ah dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, mudane Farmaajo oo weliba caawa halkan uu faa'iideysanayo oo aan diraayo tahniyad iyo fariin, because sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la doortay waa habeen dambe haddii Alla idmo, inuu ku dadaalo isaga iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada sidii ay u sameyn lahayn runtii midnimo gaarta ama baabi'isa farqiga ka jira gobollada.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay.
Maslax Abubakar Xaaji oo ah saxufi wax ka qora arrimaha qaxootiga iyo Saciid Cabdulaahi Abubakar oo ah shaksi u dooda xuquuqda aadanaha ee dadka qaxootiga ee Soomaalida ku nool Kenya ayay ahaayeen oo caawa ka qayb qaadanayay barnaamijka Bandhiga STN. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Cukaashe Sheekh Maxamedna waa uu soo saaray barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.